Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardayo, waalidba, kusoo dhowaada cashirkeennii xisaabtii fasalka saddexaad, halka oo inooga sii socotay halkii hore, waana xalqadeennii saddexaad oo aynu maanta haddii insha Allahu tacaala aynu dhigi doono kana qaadi doono halkii maalintii hore inoogu joogtay. Maalintii hore waxaynu soo dhiganay laba cashar oo markaa shaxanada saddex labada dhinac leh iyo shaxanada saddex dhinac leh. Haddii kusoo yaro muraajacino, shaxanada labada dhinac leh waxaa shaxanadii labada dhinac oo keliya lahaa, sida leydi oo kale. Casharkiina ku xigana waxaa shaxanada saddex dhinac leh oo sida markaa halka inooga muuqato oo ay ka mid yihiin markaa oo ay ka mid noqonayso, waxaa ka mid noqonaya markaa saddex jibaaranaha ka mid noqonaya, sadjibkaha ka mid noqonaya, dhululubada ka mid noqonaysa iyo gumburta iyo inta halkaas sawiraanta inta hore soo qaadan oo kale. Maanta casharkeenu waxaynu kasii bilaabi doonaa halkii maalintii hore inoogu joogay oo ah shaxanada saddex dhinacaga ay waxay leeyihiin, ardayay, waxay leeyihiin mug, waxaa kaloo ay leeyihiin bed dulaaleed ayay leeyihiin, duleed. Xagga shaxanada labada dhinac lehna ayaguna ay leeyihiin bed iyo waxa kaloo ay leeyihiin wareeg, iyo waxay kaloo leeyihiin wareeg. Aan ku celiyo: shaxanada saddex dhinac leh waxay leeyihiin mug iyo beduleed. Xagga shaxanada labada dhinac leh, arday, ay leeyihiin bed iyo wareeg. Shaxanada saddex dhinac leh waxay ka samaysmaan isku tagga shaxanada labada dhinac leh. Shaxanada laba dhinac leh marka la isu geeyo waxaa samaysmaa shaxano saddex dhinac leh. Tusaale ahaan, sadjabkuhu waxa uu ka samaysan yahay, sadjabkuhu waxa uu ka samaysan yahay, ardaye, waxa uu ka samaysmaa lix leydi oo markaa isku tegey. Lix leydi oo la isu geeyey ama isku tegey ayaa wuxuu sameeyaa sadjibke. Sadjibkuhuna wuxuu ahaa shaxanadii lahaa saddexda dhinac. Dhismaha dhululubada waxaa dhis tan waa dhululubo, waxaanay ahayd shaxanada saddex dhinac lay ka mid ahayd, waxaana ka samaysan tahay shaxanadii laba dhinac lahaa oo markaa ah goobo, laba goobo ah iyo leydi. Ardayay, dhismaha dhululubada, dhululubadu waxa ay ka samaysan tahay laba goobo, laba goobo. Ardayay, dhululubadu haddaad dhululubo maqasho waxay ka samaysan tahay laba goobo, laba goobo iyo leydi, iyo leydi isku tegey ayaa waxay sameeyaan dhululubo. Labada goobo midkood waa salka. Salka waa gunta amba halka ay dhulka ku hayso, waa salka dhulka ku hayso. Ta kalena waa saqafka hore ee markaa daboolka u ah. Labadii goobo waxay ku kala jiraan, midi waa saqafka, waa salka ay dhulka ku hayso, midna waa saqafka sare amba afka sare ee dhululubada amba daboolka u ah. Qaybta dhexena waa shaxanka leydiga. Qaybtaa dhexe, ardayay, waa shaxanka leydiga. Sidaynu arkayno, leydi loo kala dhigay labadii goobo waa kuwa hareeraha, tii dhexena waa taas oo ah leydi waaye. Taasi markaa waxay noo caddaynaysaa shaxanada saddex dhinac leh inay ka samaysan yihiin amba ay ka samaysmaan shaxanada labada dhinac leh oo la isku geeyey. Sidoo kale sadjabkuhu isaguna waxa waa kan, wuxuu noo sheegayaa qayb ka mid ah shaxanadii saddex dhinac la oo markaa ka samaysan shaxanada laba dhinac leh. Sadjabkuhu waxa uu ka kooban yahay baa lagu yidhi lix leydi oo laba labada markaa laba iska soo hor laba labada kale ka soo horjeedaan ayuu oo isleeg yihiin ayuu ka samaysan yahay. Sadjabkuhu waxaa ku sameeyey saddex lix leydi oo lababa labada kale ay ka soo horjeedaan oo ay isleeg yihiin ayaa waxa uu ka samaysan yahay sadjabkuhu. Ardayay, waxa kale oo casharkeena inoogu xiga oo aynu qaadanayna casharkeena saddexaad oo ah wanqaar, oo casharkeena ka mid ah. Wanqaartu waa xariiq toosan oo marta bartamaha walaxda, walaxdana u qaybisa laba gobol oo isleeg, laba gobol oo isleeg oo isbarbar yaalla ayay u qaybisaa. Tusaale ahaan, isku weerkan noo soo qaad. Wanqaartu waa xariiqdaa bartamaha martay shaygii amba walaxdii, waxay u qaybisay laba qaybood oo isleeg oo isbarbar yaalla. Tusaale kale kuwan baa inoogu filan. Haddaba wanqaarta shaxanada labada dhinac leh Waa kuwan leydi. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanay, ardayay, leydi. Leydi wuxuu ka mid ahaa shaxanada labada dhinac leh. Labada dhinac leh imse waxaynu marin laba wanqaarood, waxaana loo qeybiyey afar meelood oo isleeg. Marka shaxanada labada dhinac leh marka wanqaar la mariyo, inta badan waxay qaybsamaan afar laba afar dhinac oo afar meelood oo isleeg amba lix meelood oo isleeg, sida inooga muuqato saddexagalka iyo laba jibaaranaha. Marka dhammaan intan goobadoo kale waxay tusaale inoogu yihiin wanqaarta. Goobadoo kale waxaa la mariyey laba wanqaarood, waxay u qaybisay afar meelood oo isleeg ayay noogu qaybisay. Waaye casharkeena kusii xiga ee aynu qaadanayno, arday, waa xariiqyada iyo xaglaha. Xariiqyada iyo xaglaha, xaglaha, xariiqyada iyo xaglaha maxay kala yihiin? Xaglaha, xariiqyadu, xariiqyada taagan waxaynu qaadan doonaa, xariiqyada taagan, kuwo jiifa iyo kuwo barbaro ah, iyo kuwo barbaro ah. Xariiqyada taagan iyo xariiqyada jiifa iyo kuwo barbaraha baynu qaadanaynaa. Waaye haddaba xariiqyadan barbar aan barbara ahayn, tusaale ahaan kuweena ugu horreeyo kale soo qaadano, waa xariiqyada, waa taas, waa mid taagan iyo mid dhinac u jiijiifta. Waa xariiqyo aan barbar ahayn bal odhanay markay sawirka, ardayay, noocaas leeyihiin. Xariiqyada barbaraha ah waa xariiqyada si isku mida u yaalla, oo tusaale ahaan labada xariiq baa inoogu filan nooca u sawiran. Xariiqyada aan isku qotomin, iskuma qotomaan xariiqadan oo way kala qalloocaan. Kuwa isku qotoma waan arki doonaa. Xariiqyada isku qotoma waa kuwa tooska iskugu qotoma ee xagal toosa sameeya. Waxa kale waaye xariiqyada ayaguna marka taagan waxaa tusaale noogu filan saddexda shay, saddexda xariiq halkaa noogu yaalla oo noo caddaynaya inay yihiin xariiqyo taagan. Xariiqyo taagan, xariiqyada markaa xariiqyada taagan baynu marnaa. Xariiqa taagani waa xariiqyada tooska ee toos u wada taagan baynu odhanaa. Xariiqyada, ardayay, taagan waxaana ka mid ah saddexda xariiq oo kale ayaa inooga mid ah. Waxaa kaloo qaadanaya xariiqyada jiifa oo markaa barbara ah. Kuwana xonaya waa xariiqyada jiifa oo barbara ah, oo iyaguna in nidaam bay u jiifaan, waanay isberber yaalaan, waanay siman yihiin. Waxaan odhanaa xariiqyada jiifa oo barbaro ah. Haddaba xagal, xagashu waa maxay? Haddaba xagal bay maanta xagashu, xagal waxay odhan karnaa, ardayay, xagal waa cabirka wareegga. Xagal waa cabirka wareegga oo xariiq ku wareegeyso, oo xariiq ku wareegeyso bar aan dhaqaaqayn, bar aan dhaqaaqayn amba xariiq kale oo dhidban oo ay markaa ay ku kulmaan. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanay xariiqyo qaar jiifa iyo qaar taagan. Laba xariiq halkay ku kulmaan oo ay markaa waxay sameeyaan xagal, taasaa la yidhaha xagal. Sida sawirkeena inooga muuqata, ardayay, sida sawirkeena ku arki doono, tusaale ahaan xariiq baa xaggaa ka timi, xariiq kalaa xaggan aduna jiifta ka timi, barta ay ku kulmaan waxay sameeyeen xagal, waxa ay sameeyeen xagal. Marka meel kasta oo ay laba xaglood ku kulmaan waxa ay sameeyaan xariiq, waxaana la yidhaha xariiq. Tusaale ahaan sawirkan baa inoogu filan. Shaxankan hoose waxa uu muujinayaa sida ay laba xariiqood, shaxankan hoose, ardayay, shaxankeenan hoose waxa uu noo muujinayaa hoose, waxa uu muujinayaa sida ay laba xariiqood markaa oo xariiqda A iyo B iyo xariiqda A iyo C ugu kulmaan barta A, ugu kulmaan barta A, ay ugu kulmaan barta A. Xagasha A iyo B iyo xagasha A B iyo xagasha A Z ugu kulmaan barta A, waxay ku kulmaan, ardayay, barta A bay ku kulmaan. Xagasha samaysanta waxaa lagu magacaabaa xagasha B B A Z ayaynu ku magacaabaynaa, amba C A B bay ku magacaabaa. Tusaale ahaan xagashii A B waa tan, xagasha A Z waa tan, iyo xagasha A B amba B A halkay ku kulmaan maxay sameeyaan, ardayay? Xariiqda aan idhaahdo, cafun, xariiqda A B amba xariiqda B A hadba waxay ka aqrino iyo xariiqda A Z waxay ku kulmaan halka A, halkaa ay ku kulmaan Waxay markaa ay odhanaynaa, maxaan odhanaa ardayey? Waxay odhanaynaa xagal baa samaysatay, xagal oo loo yaqaano xagal quman ayaa samaysatay, cabirkeeduna uu yahay waa xagal quman ayaa samaysatay, cabirkeeduna wuxuu noqonayaa 90 digrii, 90 digrii. Xagal quman halkay ku kulmaan laba xariiqood oo ay samaysantay xagal quman, cabirkeedu wuxuu noqonayaa 90 digrii. Xagal haddaba, xagal fiiqan baan iyaduna arkaynaa oo ah halkii markaa A C A iyo C B ay ku kulmaan, ayaguna waxay sameeyeen markaa xagal, waa xagal quman bay sameeyeen markaa kana yar xagal fiiqan bay ka yar, xagal fiiqan bay sameeyeen oo ka yar xagal quman waay, oo waxay sameeyeen ayaguna xagal fiiqan bay sameeyeen oo ka yar xagal quman, cabirkeeduna ka yar yahay 90 digrii. Xagal fiiqan cabirkeedu 90 digrii weyn. Xagal daacsan oo markaa iyaduna ka weyn xagal quman bay ka weyn tahay. Xagal daacsani waxay ka weyn tahay xagal quman bay ka weyn tahay, cabirkeeduna waxa uu ka weyn yahay 100, waxa uu ka weyn yahay 90 digrii, 90 digrii. Waayo arday, haddaan kusoo aynu soo qaadano casharkeennii maanta aynu dhigina isku soo aan soo duuduubo, waxaanu ka sheekeynaynay dhinacyada oo aynu soo qaadanay laba dhinac iyo saddex dhinac oo markaa saddex dhinacuna waxa uu ka samaysan yahay, saddex dhinacuna waxa uu ka samaysmaa mar walba laba dhinac, xaglaha amba shayada labada dhinac leh oo la isu geeyo wuxuu ka samaystaa saddex dhinac. Waxaa kaloo soo qaadanay xaglaha, noocyada xaglaha iyo xariiqda wanqaarta oo ah inay shayga laba meelood u qaybiso. Meel kastoo xariiqadu ku kulmaan waxay sameeyaan xagal. Xaglaha noocyada kala ay sameeyaan waxaa ka mid ah xagal quman, xagal fiiqan iyo xagal daacsan oo dhammaantood cabiro kala duwan leh. Casharkeena maanta intaasay kusoo gabagabeynaynaa. Hal intaynu casharkan cashar lamida ku kulmayno arday, intaas cashar ku koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.